Raxmaan raxiim. Saacad ayay igu qaadatay inaan kusoo gaadhay halkaa. Waxaan ka yimi xaafadda Soomaalidu u badan tahay, maqaaxiyaha iyo dukaamada iyo muxuu ahayey masaajidada ay ku haystaan. Waxaan soo dhex maray suuqa weyn. Imikana waxaan ku socdaa xaafaddii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan isku dayaa inaan tusaalo tuso dadka, in tusaale in wax la qabsan karo, wax weyn la qabsan karo, in caddaanka waddanka u dhashay la dhaafi karo. Xaaji Cabaas, qofkii dadaala Xaaji Cabaas wuu dhaafaa, wuu gaadhaa, waanu dhaafaa, ayay mahmaahdii ahayd. Anigu waxaan qabaa caddaanka in la dhaafi karo, waayo caddaanku waxay ku jiraan 8 saacadood gaadhiga, guriga iyo Sabtida iyo Xadda oo maqaaxiyahooda la tegayo, kubadda iyo khamriga ay ku faraxsan yihiin. Laakiin qofkii dadaalaya wuu dhaafaya. Way fudud tahay Yurub saad wax u noqotaa, aad bay u fudud tahay, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto dhaqaale. Dhaqaalaha laakiin haddaad tiraahdo waan shaqaynaya ama saddex shaqaan ka shaqaynaya, waad daalaysaa. Imisaad wadi kartaa? 3 sano, 5 sano, 10 sano, waxbana kuma dhigmayaan. Dhaqaale waxaa lagu helaa ganacsiga. Yurub waxaa lagu helaa waa ganacsiga, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Labaduba waa laba wadan oo capitalist ah. Qofkii fikraddiisa hirgeliya ama raashinka Soomaalida iibiya ama dhar iibiya ama muxuu ahaaye fikirkiisa iibiya, wuu ka dhargayaa Ilaahay idinkiisa. Kuwa kalena waxay iska noqonayaan qaadaan dhargaan. Inta ay soo helaanna waxay kaga baxaysaa madadaalo, ama maqaaxi la fadhiisto, ama kubad la daawado, ama alaabo khadka laga iibsado, dukaamada laga iibsado. Waayo waad u baahan tahay markaad soo shaqayso, soo xamaasho, xafiis ka soo shaqayso, waad ku nafisaysaa. Shaqadii way adagtahay. Shaqadii Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, shaqadu waxa weeye meelaha waa adigoo maalin kasta dagaal tegaya, 5 cisho dagaal ah waxaad ku jirta dagaal, ama waxaad kula shaqaynayaad iska difaacaysaa, ama ka ku haystaad iska difaacaysaa, ama kuwaad u adeegeyso, dadkaad u adeegeyso, macaamiisha ayaad iska difaac. Iminka bangiyadii qofka kuu adeegaya kamarad baa laabta ugu xiran, sawirkaaga waxaaga oo dhan la qabto, macluumaadkaaga, waayo way baqanayaan. Waxaanay noqdeen dad jilicsan oo haddaad runta u sheegto ku tiraa maxay saas ku dhacday, waad i caayday, way iska kaa masabidayaan. Waraaqaa ku qoran halkaas dadka shaqaalaha ah inaan la maagin. Dad xun way jiraan, macaamiil xun way jiraan dadka u adeegaya caayaya, laakiin kuwa shaqaynaya laftooduna waa xanuunsanayaan. Marka shaqo waxba laguma helo. Waxaa lagu helaa dhaqaale weyn lagu helaa, lagu najaxaa waxaa weeye ganacsiga. Dadka maqaaxiyaha furtay marka Soomaalida ah way ka dhargeyn, laakiin ma dhigtaan lacagta. Raashinka markii waa laga dhamaystaa, shaaha markii waa laga dhamaystaa. Maqaaxi Soomaaliya waxaan ku wareegay suuqoo maqaaxi Soomaaliya oo aan la buuxin way yartahay. Ma yaqaanin lacagta sida loo dhigo, lacagta ma yaqaanin wax la geliyo. Waxay geliyeen lacagta waxyaalaha xun, gaawaadhi iyo daahye iyo dhar iyo dalxiis waddan kale la taga iyo waxay ahayd inay lacagtaa geliyaan, dad geliyaan. Qofka maskaxdiisa wax la geliyo, wax ugu fiican waxa weeye wax la geliya waa qofka maskaxdiisa, qof la soo saaro, guryo la iibsado, guryaha la sii kireeyo, guryaha laga sii dhiso wax saasaa wax lagu helaa. Taas ayaa wax lagu helaa.